War ninka qabta, war ninka qabo, war qabo, war ninka qabta, maxaa u baryaysaan? War ninka qabo.
Ciidamada madaniga ah ee difaaciyo deegaankooda waxay iska caabiyeen waana la kaceen, balse waxaa nasiib darraa ciidamadii dhexdhexaadinta ahaa iyo kuwa Somaliland ee annaga oo maalin walba hebel baa shiday, oo kuwii xeer Ciise weli maanta Boorama lagu soo dhaweeyo, oo kuwii maamul sarrada ummadda Gadabursi ka shaqaynayna Boorama ay dhex fadhiyaan. Ilhaane iyo ceeb bay ku tahay 40 jirada Boorama fadhiya.
Wakaa wakaa cawyahoogii, wakaa wakaa cawyahoogii iyo gogolahoogii way ka carareen. Ma aragtaa? Waa ruux mashamado xidhan jiray maayo waxani.
Kulan wacan wanaagsan daawadeel, kusoo dhawaada muuqaalkeena. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya dagaal culus ayaa maanta beelaha Gudubiirsi ee Ciise waxa uu ku dhex maray deegaanka lagu magacaabo Heemaase oo hoostaga degmada Saylac ee gobolka Salal ee maamulka Somaliland. Khasaare kala duwan oo isugu jira dhimashay dhaawac ayaa ka dhashay dagaalkan. Labada dhinac guulo waaweyn ayay kala sheegteen. Xog faahfaahsan iyo wararkii ugu dambeeyey deegaanka Heemaase oo dagaalku uu ka dhacay ayaan muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa. Qodobada kale ee aad daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya dhowr iyo toban dhalinyaro oo isugu jira saxafiyiin iyo sidoo kale dhalinyarada magaalada Boorame ayaa maanta laga qaaday saldhigga booliiska magaalada Boorame, waxaana loo dhaadhiciyey jeelka weyn ee magaaladaasi ku yaala xilli madaxweyne ku-xigeenka uu halkaasi uu gaaray. Muuqaalkii ugu dambeeyey ee sidoo kale halkaasi naga soo gaaray ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Marka hore soo dhawaada daawadayaal. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 3da bisha koowaad ee Janaayo ee sanadka 2026-ka. Haddii aynu ku bilowno, dagaal culus ayaa maanta waxa uu ka dhacay deegaanka lagu magacaabo Heemaase oo hoostaga degmada Saylac ee gobolka Salal ee maamulka Somaliland. Waa berigii hore ee saaki, gaar ahaan 6dii subaxnimo, ayaa dadka deegaanka, gaar ahaan beesha Gudubiirsi, waxa ay sheegeen in weerar culus lagu soo qaaday, sidoo kalena weerarkan ay soo qaaday beesha Ciise. Dagaal ayaa halkaas ka qarxay, waxaana sidoo kale laisku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan, iyadoo madaafiic culus laga maqlay deegaanka Heemaase iyo sidoo kale deegaanada kale ee ku dhowdhow. Deegaankan ayaana waxa u dhow yahay magaalada Saylac ee gobolka Salal. Weerarkan waxa uu ahaa mid culus xilli markaasi labada dhinac ay hubkii ugu cuslaa ay markaasi isweydaarsadeen. Khasaare kala duwan uu isugu jiray dhimashay dhaawac ayaana dagaalkan ka dhashay, waxaana dhinacyadu ay markaasi ay kala sheegteen in midba midka kale uu isaga dagaalkan uu guul uu ka sheegtay. Beesha Gudubiirse waxay ishaacisay in ay markaasi gacanta ay ku dhigtay maleeshiyaad ka soo jeeda beesha Ciise, kuwaasoo ay markaasi muuqaallo ay soo bandhigtay ay ku sheegtay in ay iyaga yihiin, inkastoo aanan markaasi xaqiijin karin muuqaaladaasi maleeshiyaadka la qabtay inay kasoo jeedaan beesha Ciise. Dhinaca kalena beesha Ciise iyagana sidaasi si lamid ah waxay markaasi ay soo bandhigeen sawirada iyo muuqaallo ay shaaciyeen in ay markaasi ay ka mid yihiin maleeshiyaadka beesha Gudubiirse, sidoo kalena markaasi ay gacanta ay ku dhigeen. Waxaa arrintani markaasi ay muujinaysaa walaaca iyo sidoo kale walwalka xaaladda deegaanka ayaana sidoo kale waxay tahay mid aada u cakiran, waxaana deegaankaasi markaasi laga dareemayaa barakac xoogan xilli markaasi dhinacyadii halkaasi ku wada dagaalamay ay dib u kala kurteen. Maalmihii ugu dambeeyey ayaana waxaa labadan beelood ku kala dhex jiray ciidamo markaasi dhexdhexaadina, kuwaasoo ay Somaliland ay halkaasi hore u dhigtay, laakiin ugu dambeyntii ciidamadu way isaga kala dhexbaxeen. Labadan beelood ayaana waxay ku xifaaltamayaan deegaano ka tirsan gobolka Salal ee maamulka Somaliland. Khasaaraha iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyey, mid ka mid a dadka deegaanka ayaa waxa uu faahfaahin dheeraada uu ka bixinayaa dagaalkii ka dhacay deegaanka Heebaase oo hoostaga degmada Saylac oo ka tirsan gobolka Salal ee maamulka Somaliland.
Maanta abaare markay ahayd 6dii subaxnimo, xilliga ciidamada dee 5ta subaxnimo shaaha marka la qaybsanayo, dareenkii aan ku jirnay annagoo heegana ayaa waxaana soo galay ciidamo aan ka warqabnay maalmahanba oo laga soo daadgureynayey Geestiir oo dhinaca Jabuuti ka imanayay iyo nima kuwo ka soo gelayay meesha la yidhaahdo Gargaaro Galbeed oo lagu keydinayey oo Jiri lasugu keenay. Jiri iyo halka aan joognaayey dooxada Heemaal waa laba deegaana isugu dhow weeyaan, oo Jiri waxay noo jirtaa 35 kilomitr. Maadaama halkaa aan joogno ciidankaas xoogga leh ee laga soo kala guray dowladaha jaarka ah ayaa lagu soo daabulay baa saakana soo weeraray. Walilahi alxamdu, ciidamada madaniga ah ee difaaciyo deegaankooda waxay iska caabiyeen waana la kaceen, balse waxaa nasiib darraa ciidamadii dhexdhexaadinta ahaa iyo kuwa Somaliland ee annaga gaar ahaan guutooyinkii Jenaraal Salleen anagu hogaaminayey lahaa hana laga daba kaxeeyo dabarjabinta ka ilaalinaye Ergada looga daba kaxeeyey maalinta dhaweyd. Maalinta dhaweyd buu taliyaha ciidan wuxuu yidhi ciidankan waa ciidan halisa, hub culus wata, iga daba kaxeeya, wadadaa lasoo mari maayo buu yidhi. Walaa Ciisaan marin, walaa Gadabuursaan marin. In maanta wadadii dhabar jebin lagaga soo sameeyo dadka, horta nasiib darray ku taho. Kalsooni dambe oo ciidanka lagu qabi karaa ma jirto. Annaga wax khasaara waa jiraa, ma badna, laakiin iyaga meydkooga iyo dukumentiyada aan ka helnay jeebadahooga ee lacagtu ka mid tahay, ee ay ka mid tahay waraaqaha xabashiga, ee ay ka mid yihiin mataqaanaa calanka Jabuuti ka mid yahay, dhammaantood waanu soo dhigi doonaa saacadada soo socda Ilaahay idmo. Dooxada Eemaal horaan ugu sinqnay, waan jibinay. Afyar meel la yidhaahdo, ninkii garanayaa garanaye. Saacaddaa idinla hadlaya waxaa ku sugan ciidamada madaniga bilaha Gadabuursi ee Bahabar Celi Xeer jiro, Muusafir iyo Asir Sacad.
Waan gartay. Kolkaa ma weerarka ma iyagaa soo qaaday mise idinka ayaa qaaday?
Weerarka iyagaa soo qaaday. Annagu maadaama 45 kilomitir dooxada horay gudaha u gallay, sidii amse 7 cisho waxaan gudaha ugu gallay dooxada. Waxaan ka dhaqaaqnay dooxan Ganaan la yidhaahdo, waxaan soconnay Heemaal bartakeeda. Ninka yaqaana halkaa buurta Sheekhawaarana marka laga soo tago waa 40 kilomitir bay tahay. Halka Fiqaada marka la joogana 45 kilomitir bay ka shishaysaa.
Waan gartay.
Maadaama intaasoo deegaanaan sii siqaynay saddexda cisho, annagu nimanka risaalkoogii iyo burjigoogii iyo kumaankoogii ay laaqan jireen baa kawshad ku noqdo, waa sii ogeyn. Annaguna dee kumaanu degdegayn oo dhulka maadaama deegaanka beerahan ay ciidan ku imika yihiin, iyaguna muddo ay sii degnaayeen, ciidankiina gaal geel la watay maanta jabta ku jab baa ku dhacay, jab firxadkoogii iyo meydkoogii daawacoogii saacadaha soo socda way soo gudbi doonaan. Inkastoo indhaadayga lagu yaqaano iyaga xaqiiqo, laakiin annaga dhimashada waa jirtaa, qof dhaawacuna ma badnaa, laakiin iyagu meydkooga iyo dukumentiga ciidamada Jabuuti laga keenay. Waxaa nasiib darraha dadka Jabuuti ku noole beelaha Gadabuursiya ciidamada ku jira marka laga soo garab gurayo, marka laga soo gurayo dadka eeshaco jooga ee jooga ee laga keenayo mataqaanaa danaakilada dhulkii laysu haystay, ee ciidamo cashuurta Gadabuursiya gobolka Harawo oo gobol degmada ugu cashuurta badanna lagu biiliyo, haddana in ciidankooga dadkooga lagu soo weeraro oo Booramana layska fadhiyo, sacab iyo soo dhaweyn lagu jiro, oo maalin walba hebel baa shiday, oo kuwii xeer Ciise webi maanta Boorama lagu soo dhaweeyo, oo kuwii maamul sarada ummadda Gadabursi ka shaqaynayna Boorama ay dhex fadhiyaan, ilhaane iyo ceeb bay ku tahay 40 jirada Boorama fadhiya. Kuwa maalin walba reer hebel baa nahay leh ayay hayaan darra ku tahay, taariikh u qorata ay tahay. Wargobonimo dhagaadayg baa aniga igaga helay tolkay deegaankaygaan joogaya maantana, alxamdulilah, gacan iyo libin buu siiyey Ilaahay, berrina waan wadaya. Ninkii taariikh xumada iska reebayo, warkaada deegaankaaga iyo dadkaaga xorayso.
Waad mahadsan tahay.
Kacmal la'aan ka fikirayna waxaa leeyahay beerahaaga kaale falo.
Kaasina waxa uu ahaa mid ka mid ah dadka deegaanka. Waxa uu faahfaahin dheeraada uu ka bixinaya dagaalkii ka dhacay deegaanka Heemaase oo hoostaga degmada Saylac ee gobolka Salal ee maamulka Somaliland. Dhaqdhaqaaqyadii ugu cuslaa ayaa waqti xaadirkan waxay ka soconayaan deegaankaasi, iyadoona sidoo kaleeto hub uruursi xoogan ay kala wadaan beelaha Ciise iyo sidoo kale Gudubiirsi oo iyaga ku wada loolamaya deegaanka Heebaasi iyo sidoo kale deegaano kale oo ka tirsan gobolka Salal ee maamulka Somaliland. Waxyaabaha kale ee kasoo kordha dagaalkii halkaasi ka dhacay halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa. Ee markana Boorame, magaalada Boorame, wararka naga soo gaaraya waxa ay muujinayaan muuqaaladii ugu dambeeyay halkaasi naga soo gaarayo in dhowr iyo toban dhalinyaro ah oo isugu jira saxafiyiin iyo sidoo kale dhalinyarada magaalada in markaasi xabsiga weyn ee magaalada Boorame loo dhaadhiciyey. Dhalinyaradan ayaana sidoo kale waxaa laga soo waday saldhigga booliiska oo ay markii hore ay ku xirnaayeen. Somaliland ayaana waxay markaasi doonaysaa in ciqaab adag la marsiiyo dhalinyaradan markaasi banaanbaxyada ka dhigay magaalada Boorame ee gobolka Awdal. Dhalinyaradan waxay si aad ah markaasi ugu soo horjeedeen aqoonsiga Israa'iil ee aqoonsatay Somaliland, iyagoona sidoo kaleeto banaanbaxyo waaweyn dhigay, sidoo kaleeto calanka Falastiin qaatay. Waxaanay sidoo kale ay tilmaameen in aysan marnaba Yuhuud iyo dadka taageeraya aysan iyaga aysan raacsaneyn. Dhalinyaradan ayaana arintan waxaa markaasi u xiray ciidamada booliiska ee ka howlgelaya gobolka Awdal, gaar ahaan magaalada Boorame. Taliyaha saldhigga booliiska ee magaalada Boorame oo maalin ka hor la hadlay warbaahinta waxa uu sheegay in ciqaab adag la marsiin doono dhalinyaradan, iyagoona sidoo kale xabsiga dhexe loo dhaadhiciyey. Boorame dadkeeda waa la xasuuqaya, waxaanay sidoo kale u muuqanaysaa in horey markaasi looga dilay in ka badan 20 qofood oo markaasi dhalinyaro u badnaa.
Kuwaasoo horey u dhigayay banaanbaxyo markaasi looga soo horjeeda maamulka. Waxaa sidoo kaleeto dhiiggii oo qoyan markale ay sababtay in dhowr iyo toban dhalinyaraha xabsiga loo dhaadhiciyo. Xildhibaano ka tirsan maamulka Somaliland ayaa iyaga arrintaas ka hadlay, waxaana ka mid ah Xildhibaan Maxamed Abiib iyo sidoo kale xildhibaan kale oo ka tirsan baarlamaanka Somaliland, kaasi oo laga soo doortay gobolka Awdal. Waxay si aad u cambaarayeen tallaabadan, iyagoona sidoo kale tilmaamay in dhalinyaradii deegaanka la xasuuqayo, waxaana intaasi ku dareen in aanan marnaba la aqbali karin. Waxay sidoo kaleeto ishaaciyeen in lagula xisaabtami doono maamulka Somaliland. Waxay sidoo kaleeto intaasay ku dareen in madaxweyne ku-xigeenka ee maamulka Somaliland Maxamed Cali Ow Cabdi oo markaasi gaaray magaalada Boorame ee gobolka Awdal in uu isagaba markaasi uu yahay ninka horinayo colaadan, iyagoona sidoo kale shaaciyey in iyadoo aanan xal rasmi aanan laga helin arrintii hore ugu dhacday magaalada Boorame in madaxweyne ku-xigeenku halkaas uu gaaro. Xiisad ayaana waxay ka taagan tahay magaalada Boorame oo ka tirsan gobolka Awdal. Waxyaabaha kale ee kasoo kordhana halkan ayaan iskula wadaagi doonaa.